Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan caalamkaan idinka haynay. Halka aad warkani ka daawanaysaan waa xarunta guud ee telefishinka Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka laabatay saldhiggii milatari ee laga siiyey magaala xeebeedda magaalada Berbera. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa ka digay in shacabka Somaliland ay ku dhiiradaan amaba ay kula dhiiradaan ciidamada booliska falal kullida ciidanka booliska Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho uu noqonayo goobaha ugu horeysa ee haddii xanuunka coronavirus uu soo rito dad ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho lagula tacaali doono. Ururka Al-Shabaab ayaa dadka Masiixiyiinta ee ku dhaqan waqooyiga bari ee dalka Kenya ugu baaqay inay iskaga baxaan deegaanadaasi. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ee ku jira warkana waxaa ka mid ah: wadamada Midowda Afrika ayaa soo saaray liiska wadamada uu sida weyn u saameeyey xanuunka coronavirus. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.